Askari ka tirsan ciidanka nabad sugidda ee NISA oo si bareer ah loogu dilay Muqdisho. Ilaalada guddoomiyaha gobolka Banaadir oo toogasho u geystay askari ka tirsan hay'adda NISA. Maxaa ka jira in xilligan walaac xooggan uu ka taagan yahay dilka askari ka tirsan hay'adda nabad sugidda Soomaaliya? Muxuu yahay mowqifka guddoomiyaha gobolka Banaadir ee dilka mid ka mida ilaaladiisa uu geystay askarigaasi? Warbixintan ayaan ku eegi doonaa. Ugu horreyn, muuqaalka inta aan guda galin waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto, sidoo kalena aad follow garaysa page-ka, siina share garay si asxaab badan uu u gaaro muuqaalkan. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa dil maqribnimadii xalay ay ilaalada guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ay u geysteen askari ka tirsan ciidanka ilaalada shacabka ee hay'adda NISA, kaas oo ku sugnaa qeybo ka mid ah degmada Yaaqshiida gobolka Banaadir. Dilka askarigaasi waxaa la sheegay inuu ka dambeeyey kadib muran soo kala dhex galay mid ka mid ah ilaalada guddoomiye Madaale iyo askarigaasi oo xilligaasi ilaale ka hayay goobtaasi. Wararku waxaa intaasi ay ku sii darayaan in askariga dilka geystay uu isaga dhaqaajiyey goobtaas, isagoo horay u sii raacay kolonyadii galbinaysay duqa Muqdisho. Xiisad arrintaasi ka dhalatayna waxa ay ka taagneed goobtaasi, iyadoo saraakiisha hay'adda NISA ay dalbanayaan in gacanta lagu soo dhigo gacan ku-dhiglahaasi dilka geystay. Lama oga sida xaal uu noqon doono, balse saraakiil ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA waxa ay sheegeen in arrimahan ay la wadaageen guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, iyagoo ku andacoonaya in ay doonayaan in gacanta lagu soo dhigo askarigaasi ka tirsan ilaalada duqa Muqdisho ee dilka u geystay askariga ilaalada shacabka ah ee hay'adda NISA ka tirsanaa. Ilaa haatan lama oga waxaa xigi doona kadib dhacdadaasi askari ka tirsan hay'adda NISA lagu dilay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa shacabka Soomaaliyeed ay cabsi xooggan ay ka qabeen in isfaham waa uu soo kala dhex geli karo askarta ilaalada shacabka oo hay'adda NISA ay ku daadisay qaybo badan oo ka mid ah xaafadaha gobolka Banaadir iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ka tirsan, kuwaasi oo mararka qaar laga cabsi qabo in isku dhacyo xooggan ay dhex maraan. Balse arrintan ayaa xilligan waxa ay ku soo aadaysaa xilli ammaanka Muqdisho uu maalmihii lasoo dhaafay soo hagaagayey, waxaana duqa Muqdisho istaafkiisa mid ka mid ah uu dilkan si toos ah ugu geystay askarigan ka tirsanaa hay'adda NISA, gaar ahaana ilaalada shacabka.